Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
Waa maalin runtii munaasabad ku soo beegantay khayr leh, dugsi aqoon soo kordhiya oo ummadda Nebi Aadan u siman tahay, oo aan hayb lagu qorayn, oon lagu qorayn haddii bedi keliya diin, oo aan lagu qorayn midabta koor, oo ummadda Nebi Aadan maanta wuxuu noqonayaa dugsigii koowaad ee 31-ka Mey ee sare ee babliga ee laga furo. Marka laga soo bilaabo waxa wax ku baranaya, marka laga soo bilaabo masaafadda soo dhoweynaya Xaraf ilaa iyo maxaan ku dhahay Half London, dugsi sare oo babligii kuma oolin, kana kowa. Waa mahad Ilaahay ciddii soo dhiraandhirsay, ciddii ku guntatay, ciddii maanta haddii beedikele isu xil saartay inay gacan dhagax dhigto oo ay nasiibkooda tahay, iyagana nasiib bay u heleen inay maanta iyaguna gacantooda ku dhex dhigaan. Hal waliba halkay ku dhashana waa ayaankeed. Maanta waxa weeye dugsiga dhagax dhigiisii ayaa halkan la isugu yimid, madashaa qiimaha iyo qaayaha leh. Dhulka iskuulka ku dhacaya waa dhul istaraatiijiya oo ballaadhan oo weyn. Waxaanu leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana waajib ka saaran yahay ummadda dugsiga laga dhex furaya inay indho gaara u yeelato oo ay ilaashadaan, waayo aqoon buu sidaa, aqoontuna waa ta lagu gaadhi karo heer. Ummadina markay doonayso inay mustaqbalkeeda iyo aayaheeda dhisto ama ay khidamaadka mustaqbalka wanaajiso, waxay dhistaan dugsiyo wanaagsan. Dugsiyaduna waa kuwa lagu garto, waa astaan ilbaxnimo oo lagu garto baahida loo qabo aqoon iyo la dagaalanka jahliga iyo xidida usaarka aqoon darrida. Sidaa darteed waxaanu soo dhoweynaynaa dugsiga oo ay ka qayb qaadanayaan wasaaraddu 80%, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, 20-kana qurba joogta iyo qolqol joogtuba iyo ummadda Nebi Aadan wixii ajar doonaya ku darsanayaaba. Waxa weeyaan waa sadaqa jaariya, waa mustaqbal inoo soo kordhay, waa aayo ummadda u soo kordhay. Waxa weeyaan wada ilaashigeeda iyo ka wada warhaynteeda ummadda Nebi Aadan ee degan Hargeysa, gaar ahaan inta la jaarkaa min Xaraf ilaa iyo Half London. Waa dugsigii koowaad ee babliga ee lagu guulaystoona halka dhigo. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda, waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan u mahadnaqaynaa salaadiinta, culimada, maareeyayaasha, wasiirada, intii ka soo qayb gashay xafladdanba. Waxaanu idin leenahay ahlan wasahlan, soo dhowaada.
Salaan ka bacdi, waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah saaka wasaaradda waxbarasho ahaan in dugsi sare oo loogu magac daray odaygeenii weynaa, halgamaagii, guddoomiyihii guurtida muddada dheer ahaa, Sheekh Axmed Sheekh Nuux, dugsi loogu magac daray oo sare in laga yegleelo ama laga dhagax dhigo maanta magaalada Hargeysa. Sidaa uu sheegay Muuse, xaafaddan waxaa xil ka saaran uu yahay inay ilaashadaan dugsigaa laga dhisi doono meeshaa, ubadkooda loogu furayo, indhaha loogu jeexayo, wax lagu barayo, inay maaragtay ilaashadaan oo dayaca ka ilaashadaan oo wixii xumaynaya oo dhan ka ilaashadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciddii ka soo shaqaysay goobtan quruxda badan ee weyn in ay u soo helaan dugsigaasi looga dhiso.
Maanta farxad bay ii tahay dhagax dhiggan iskuulka Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure oo aa garanaysaan waxa uu Somaliland ka soo qabtay iyo heerkuu la soo maray iyo halgankuu la soo maray, oo wax walo oo shaqaa uga tegey inuu u fideeyo deganaanshaha iyo Somalilaannimada. Dadkii magacaa gartay Sheekh Axmed Nuux in loogu magac daro iyaga waa u mahadnaqayaa. Waxaan kalaan u mahadnaqayaa dadkii hawsha badan ka qabtay in ay halkanu noqoto goob waxbarasho oo xaafaddanu leedahay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo haddaanu go'aan ka qaadan aanay dhacdeen in sida tan deggan ee wanaagsan aynu maanta u dhagax dhigno. Go'aan geesinimo madaxweynenimo ayuu ka qaatay. Mahad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba u naqaynaa wasaaradda tacliinta oo iyaduna qayb libaax ka qaadatay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo deegaanka ka soo jeeda oo ka qaadatay go'aan libaaxnimo ah, iyadana waxaanu u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa mahadda kale aan ku xijinayaa qurba joogga. Waa in afka aanu ku dhufano, runtii sheegno cidda iskale ee lacagta bixinaysa ee qurba joogga ah oo wax badan xaafadda iyo deegaanka ka qabatay, hadday tahay waddooyin, hadday tahay iskuullo, hadday tahay danguud, wax badan ka qabtay. Iyagana waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen Ilahay wax khayr qaba ha idinka soo saaro. Waanu idin xasuusnaan doonaa, waa sadaqa jaariya, waa waxaa geysateen. Isku xidhnaantiina iyo isku duubnaantiinana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu idiin siyaadiyo. Waxaan leeyahay dadka deegaanka, maanta guul baa inoo soo hoyatay, guul baa soo hoyatay. Waxbarasho guul ka horreysa ma jirto. Meesha intaa la eg ee danta guuda ee maanta iskuul laga dhisayo ee aan degaanku hungurayn, qof degaankan ka soo jeedaa ma hungurayn halkan danta guud. Masaajid bay inoo yeelan doontaa, iskuul bay inoo noqon doontaa, goob waxbarashay noqon doontaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu maqadnayaa, waynu ilaashan doonaa, hareeraynu iska taagi doonaa.
Waxaan aniguna imika halkan kugu daraa waa mahadnaquun. Waan u mahadnaqayaa, maxaanku dhahay, cida layaala ciddii tacab af iyo adin ba ka geysatay meeshaasi siday u noqon lahayd iskuul, aad baan ugu mahadnaqayaa. 94-kii baanu meeshaa iibinay oonu xabaalaha ugu talagalnay, Way noogu adkaatoo dabeedna waanu ka guuray. Waxaanu ugu talagalnay markaa iskuulka in laga dhiso. Inkastoo maaragtay dhabaqooyin badan ay iska soo yaro marmareen, haddana alxamdulilaahi kol haddaynu maanta natiijadii taagannahay oo waxaynu ugu talagalnay oo iskuulkii sekondarigaha maanta aynu halkaa u taagannahay oo wasiiradii iyo culimmadii iyo agaasimayaashii iyo mudanayaashii cid walba ay nala joogto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax walibana dee waxay leeyihin Khaatumo. Kol hadday khaatumadu noqotay wixii aynu ugu talagalnay oo noqotay iskuulka weyn ee maxaanku dhahaye waxaa la deegaanka meesha joogiyo dadkoo dhan baale sidii agaasimuhuba uu sheegay. Marka waxay uga soo qayb geli waayeen de waan yaabanahay. Waxaan leeyahay ha ka soo qayb galaan waxtarkiisa, ilmadoodii iyo dadkoodii baa gelaye, ha ka soo qayb galaan, waayo waa iskuul ummadaha ka wada dhexeeya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninka loogu magac darayna waxa weeye ninku istaahilo weeye, waa Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure. Meel aanu jamhuuriyad istaagin markii hubka dhigiddii iyo halgankii iyo hubka dhigiddii iyo meel aanu istaagin mimbar iyo galbeed ma jirto. Marka maanta halkan iyo meel kaleba waa ku istaahilin magaciisa uu ka soo baxaa. Aad iyo aad bay ugu istaahil tahay, waanaanu hanaynaynaa. Waxaanan idinka codsanayaa jamiciinaa faraha badan le meesha jooga inaynu hal faatixa u marro inuu Ilaahay sheekhii u naxariisto. Ahlal qubuurkaa kale dhinaca inaga xiga eenu markii hore meesha ugu talagalayna waxaan iyana horjeynayaa inaynu u faatixayno. Dee mahadduna way fara badan tahay in la yaalo intii loo mahadnaqay ee wasaaradda tacliintu ka mid tahay, ee madaxweynaha Somaliland ka mid yahay, ee maxaanku lahayey wasiiradan inala jooga ay ka mid yihiin, ee raggii soo dadaalay qurba iyo qurba joogu ugu sarreeya ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay cida la yaalla ciddii wax ka geysatay Ilaahay abaalkeeda ka ilaawi maayo. Ilaahay bini aadamkaa wax ilaawee, Ilaahay waxa ma ilaawo. Qofkii ku tabcay iyo qofkii maxaanku ilahay lacag ka bixiyey iyo kii ku hadlay iyo mid kastaba Ilaahay baa ka ajirsiin doona. Markaa waxaan leeyahay waan idin salaamaya kulligiinba, kulligiinba.
Maanta hawl aan yaray baynu halkan u joognaa. Waxaynu u joognaa inaynu dhagax dhigno iskuul secondary oo loogu magac daray Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre, oo maanta aynu xaafaddan uga dhagax dhigayno.
Mahadnaqa ugu horreeya waxaan u mahadnaqnayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isku dhicii halkaa ka dhici lahaa go'aan sharaf leh iyo karaamo leh ka gaadhay oo si fiican xaafaddii iyo ciidankii u kala badbaadiyey, iyadoo xaq iyo waajib ay ku tahay. Haddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan ku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan u hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee isaguna nala qaatay hawshaa aad iyo aad uga howlgalay, sida fiicanna u soo dhigay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib Cabdi oo iyana hawshii ugu weyneyd ka geysatay halkaa, wax badanna habeen iyo maalin u soo jeeday kuna guulaysatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee qurba joogta ah ee deegaanka ka tirsan ee wax fara badan oo horena soo qabtay, maantana adduunka contributionka qaybta ugu badan ee iminka halkan deyrka lagu dhisayo iyagu bixinaya ee soo dhiibayna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa ka qayb qaadateen sadaqa jaariya oo aad adduunyadiinnii geliseen, halka adduunkaa ka soo saarteen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay wax barakale idiin geliyo oo Ilaahay xoogga iyo xoolaha labadaba idiin barakeeyo. Hawsha kale ay noo hadhay waxa weeye sidaa ay odayaashii hore iyo arrinkii odayaashii hore kaga dhawaajiyeen inaynu ilaashanno oo ummaddu ka dhexeeya, public weeye. Nin maanta jooga iyo nin iman doonaaba wuu iman doonaa halkaa. Waxaanu leenahay xaafaddani waa xaafaddii ugu horreysay toddobada xaafadood ee magaaladan Hargeysa aynu iminka degannahay dhul danguuda oo aan dawladi ugu deeqin, dad kalena aanu siin, dawladda ugu deeqday, duunyana ugu dartay. Horta xaafaddaa waxaanu doonaynaa biladdaa dee sacaadat alwasiir, mar haddaad wasiirkii waxbarashada tahay, dawladina namay siin, dadna noogumu deeqin dhulkan. Maanta mar haddaan wasaaraddii waxbarashada dhulkii iyo duunyadii labadii baanu ugu deeqnay, dee inaad biladda uga horreysa xaafadda siiso.
Halkan marba labaad waxaan ka salaamayaa wasiirka waxbarashada ee nala qaatay dantii guud eenu ula tagnay, sida wanaagsan noo qaabilay ee naga aqbalay in laga dhiso dugsi sare oo loogu magacdaray Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre. Waad iyo aad bay mahadsan yihiin isaga iyo garbihiisa ka hooseeyaaba iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo madaxweynaha. Markii maalintii dhoweyd hawl yari meesha ka dhacday aniga lagu xidhay, markiiba ay wasiir ku-xigeenku u tagtay ee madaxweynihina markiiba la qaatay, sida wanaagsan ee u soo dhigo digreetada uga soo saareen saakaba dee nabadgelyada iyo quruxda aynuu taagannahay. Waxaan halkan ka hadlaya oon madaxweynaha mar labaad hambalyeynaya sida wanaagsan ee uu noo badbaadiyey, nabadgelyadiyadiina u badbaadiyey, dadnimadayadiina u badbaadiyey, ciidankiina noo kala badbaadiyey. Waxaan kaloo ku darayaa madaxweyne, tan cadaalad baad ka gaadhay inantaa hor taagane wasiir ku-xigeenka inaad nooga dhigto wasiir buuxa oo reerkay u qalantahay nooga dhigto madaxweyne ayaanu kaa baryayna. Sidaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyeynayaa oo kale madaxweynaha go'aanka ka qaatay ee sida wanaagsan iyo ciidanka ku aqbalay go'aankii ee iyaguna sida wanaagsan inooga aqbalay. Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa qurba joogta ka qayb qaadatay hawsha iskuulka ee la qabanayo. Iskuulkani waa iskuul secondary iskuula, waa iskuul qaaliya, waa iskuul meel wanaagsan ku yaala, waa iskuul oogu talagalay in ay ka qayb galaan dadka koonaha degan iyo koonayaasha degan ee ka fogfog. Waxa weeyaan tacliin la'aan waa iftiin la'aan. Waxaan leeyahay dadweynaha xaafadan degan ee Ilaahay ugu talagalay inay iskuulkan helaan inay ku mahadnaqaan, si wanaagsan nooga shaqeeyaan. Qurba joogga ka qayb qaadanaya aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halkii ay ka soo saareen Ilahay wax wanaagsan ha u geliyo. Waxa weeye tacliin la'aan waa iftiin la'aan baa layidhi. Waxaan leeyahay iskuulka ha loo soo wada jeesto, ha laga wada qayb qaato, si wanaagsanna ha loo dhiso insha Allah biidnillaahi kariim.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa maalin aad iyo aad u farxad badan oo runtii aan aad u faraxsanahay oo ay xaafaddeena heshay waxbarasho. Aqoontuna waa waxyaabaha furaha u ah nolosha. Waxaa la there is no wall, there is no place in the world without education. Adduunyadu meel kuma lihid waxaan ka ahayn waxbarasho. Marka runtii Ilaahay baa mahadle. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub Abiib iyo dhammaan Ma garanaysaa intii ka soo shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qurba joogta anigoo afkooda ku hadlaya. Runtii sharaf bay ii tahay maanta inaan ma garanaysaa runtii aan dee muxuu ahaa dee wixii aynu awood aanu lahayn iyo ma garanaysaa iyo dhulkiiba inaanu ku wareejino wasaaradda waxbarashada si dee aqoontii xaafadeennii ay dee sare ugu marto iyo ma garanaysaa waddankeennii. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, hadalka badin maayo, waxa weeyaan wasiiradii baa jooga. Aad iyo aad baan dhammaantiin in allaale intii ka soo qayb qaadatay aan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin salaamu calaykum. Hadal badan umaan soo gelin, hadalkii waa la dhameeyey. Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay carruurta Allah inoo hagaajiyo, Ilaahay carruurta inoo hagaajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey in arrintan ay inoo dhammaato oo aan madashan qaaligaa ku guulaysanno. Intaa kadib waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas suuro geliyey, go'aamiyeyna inay goobtan taariikhigii noqoto goob waxbarasho. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda oo isaguna dadaal xooggan ka sameeyey, wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo qurbajoogga degmada oo aad arrintan uga howlgalay.
Inta soo diyaarisay, intii ku howlanayd uu madaxweynuhu kow ka yahay, inta suuro gelisay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaanada, dhallinyarada, yaryarka iyo ardayda iyo inta inala joogta maantaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Faa'iidada uu leeyahay tacliintu, cilmigu waa nuur. Haddii aan cilmi la helin nuur lama helayo, waa iftiin, waa ka wax lagu arkayo. In la hagaajisto oo dhammaan dadku ay ka wada shaqaystaan oo nin waliba wuxuu soo gashanayo uu soo gashado, waa meesha ugu faa'iidada badan leh. Waa jiilkii soo baxayey, kuwii soo korayey, waa abadande ayuu ahaanayaa.
Waxaan u nimi halka inaan dhagax dhigno dugsiga sare Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, oo runtii noqon doona dugsi ay xaafadan iyo dadka deegaankan yeelan doonaan. Waxaan jeclahay halka inaan runtii aad iyo aad uga ammaano dadka deegaankan degan, intooda waddanka degan iyo inta qurba joogga labadaba, oo runtii nagala qayb qaatay markaa iskuulkan iyo dhismihiisa. Waxaan maanta markaa bilaabeynaa dhismihiibaa si rasmiya maanta u bilaabmaya. Marka sidaa wasiirku u dhagax dhigo, insha Allah wuu dhismi doonaa iskuulka, waa la dhisayaa. Waxaa lagu bilaabayaa deerkii baa lagu bilaabayaa iskuulka. Marka deerka lacagtiisa waxaa imika bixiyey qurba jooggaa bixiyey deegaanka. Inta dee qurba joog iyo deegaanka laga doonaya intaasun kuma eka dhismaha iyo kalaasyadana kole inaad ka qayb qaadataan runtii waa laydinka fadhiyaa, waayo deegaanada kaleba si buuxda uga qayb qaataan dhismayaasha oo dowladda iyo bulshadu inta badan iskaashataa. Mid kalena waxaan jeclaan ka caddeyno, iskuulladu markay iskuul qaran noqdaan oo ay dowladdu gacanta ku wado, waxa weye ummadoo dhan ba u dhexeeya. Somaliland o dhan baa iskuulkan iska leh, reer Hargeysa iska leh, 31-ka Mey baa iska leh, dadka deegaankan baa markaa inta ugu badan ka faa'iideysan doona. Laakiin sidaa Muuse sheegay, waxaa iman doonaa dad aan waddanka u dhalan baa laga yaabaa halkan yimaadaan wax ku bartaan, dad ma garanaysayay ajnabi ah. Ubad kastoo bini aadan oo Ilaahay markaa abuuray wuxuu xaq u leeyahay inuu wax barto, meeshuu ku joogana markaa uu ku barto. Aniguna haddaan xukuumaddan taasa naga go'an. Inta badan marka wax la dhisayo dee waxaa la mariyaa nidaamka qandaraasyadeenna wax lagu dhiso, laakiin maadaama kharashkan iminka dhismaha hore deerka ay dadka deegaanku runtii ku tabaruceen, waxaanu runtii eegnay laba shirkadood oo dadka deegaanku runtii soo recommend gareeyeen. Ayaanu wasaarad ahaan markaa u eegnay xagga farsamada iyo xagga khibradooda iyo xagga aqoontooda. Odayaashii iyo dadkii deegaankana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida kalsoonida leh ee hawshaa noola qaateen. Waayo annagu waxaanu ka cararayna inaanu diidayna waxa weye haddii qofku deegaankiina isagu degan yahi, lacagtiina isagii soo ururiyay, haddana hadduu yidhaha meesha anaa dhisaya, waxay noqonaysaa runtii dee gurigu isagu leeyahay kale noqonaysa. Markaa si hanti qaran oo dadkuna wada leeyahay noqoto, wasaaradduna markaa ay dee u yeelato markaa roolkeedii iyo mas'uuliyaddeedii. Annagaa markaa shirkadihii soo kala saarnay, laba shirkadood baa ay ahaayeen. Markaanu khibraddoodii aqoontoodii eegnay, waxaanu markaa dooranay shirkadda la idhaha Homestar oo muddo dheer 18 sano runtii khibrada aqoon fara badanna leh ayaanu dooranay. Reerna kumaanan dooran, xaafadna kumaanan dooran, khibradda iyo farsamada lagu doortay. Marka inaad la shaqaysaan, lacagta shirkadda waxaa siinaysa wasaaradda.
Deegaanku lacagta hayaan wasaaradda kusoo wareejinayaan. Shirkad iyo deegaan isarkaya iyo dad isku xidhmaya ma jiraan. Qaran weeye waxaan waxa hawsha qarankana marka qaranka mas-uuliyaddeeda leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka faraha badan aad geliseen inaad dhulkan ilaalisaan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cismaan Jaamac Aadan oo isna runtii hawl fara badan ka galay, iyo wasiir ku-xigeenka Marwo Yurub oo ina dadaal samaysay, iyo madaxweynaha qaranka oo runtii isaguna dee go-aanka iyo hawshoo dhan in la gebagabeeye lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ciidanka qaranka iyo taliyahooda sidii wanaagsaneyd ee markaa iyaguna noola qaateen markii go-aanka lasoo saaray. Dadka deegaankana waxaa kula dardaarmaya inta halkan joogtay inta kaleba, ciidamada ma fiicnayn wax lagu turtuuro. Hadduu khilaaf yimaadena mas-uuliyiinta ay khusayso u timaadaan, laakiin gacanka hadalka aynu iska ilaalino oo marka u yartay xataa hadalka laga ilaaliyo ciidanka qaranka waa ciidankeeni. Aad iyo aad baa ii salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha DG-ga wasaaradda waxbarashada Axmed, salaadiinta, cuqaasha xaafadda, qurbajoogga, xildhibaanada iyaguna goobtan taagan, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaaloon aada u xusaayo, bahda saxaafadda, xaafadan aynu dhex joognay marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadal badan mikrofoonka umaan qaadan. Qof walbana wixii uu qabtay iyo wuxuu qarankiisa ugu dadaalay iyo dowladdaydii baan anigu wax ka doonay, dowladaydiina waan kusoo guuleystay. Waxaanan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay magacaaga iyo muuqaaguba ha raago, qarankuna mid lagugu aqoonsado oo doon baynu wada saaranahay insha Allahu taariikh badan Somaliland kaga taga noqo ayaan leeyahay. Waanu ducaynayaa, anna waan la ducaysanayaa, isku mid baanu nahay. Isagana waxaan aada uga mahadnaqayaa inay halkan rabshad ay ka dhici lahayd oo buuq inagu dhici lahaa haddii aanu madaxweynuhu run ahaantii sheekhaanuu hanaynin magaciisa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wasiirka tacliintana waxaan ugu mahadnaqayay wasaaradda tacliinta DG-geedaba markii hawshan aanu la tagnay ee aanu u sheegnay. Waad ogtiinoo had iyo jeer marka hawl la qabanayo dad baa borbagaadha iyo waxaan loo baahnay dhex eriya. Marka waxay u sheegeen meel la qaybsanayay tahay, inay meel la boobayay tahay, inay meel caynkaasa tahay. Laakiin wasaaradda waxbarashada markaan u xaqiijinay wasiirkeeda iyo DG-geedaba inay meeshani tahay meel ay dowladdu maamuli doonto, annaguna aanu caawinayno, warqaddii wasiirku uu qoray ee madaxweynahan aan u geynay, wasaaraddii markay meeshii soo gashay roor xoog loo annaganana garab siiyey meeshii aanu ku yeelanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda. Waxaana leeyahay jisaa Allahu khayr, waana qarankeenii oo aynu u shaqaynay. Waxaan aad iyo aad u jeclay inaan halkan uga mahadnaqo ciidamada qaranka iyo janankoodaba. Si ka waxa weeyaan jananku xumaan uma ujeedin, laakiin waad ogtihiin oo ciidamada qaranku had iyo jeer askartu ma haystaan meel ay degaan. Dhul isagu qaadanayna ma ahayna de inuu askarta dejiyaa buu doonaya. Qofkuna wuxuu ka mas-uulka yahay wax wuu dooni karaa haddii uu maxaa la yidhahdaa khalad anigu uma arkayo. Aad baan u salaamayaa jananka. Ciidankana cadow ma nihine, waa kuwiina difaacayay, waa raggeenii, waa difaaci qaranka. Calanka tawxiidkale waa kuwuu ku taagan yahay lagu dhiiranaya cadowga kaa difaacaya. Anigu run ahaantii aad baan neceba qofka askari dhagax ku tuuro, wallaahi ma jecli. Askarigu uma qalmayn dhagax lagu tuuro, umana qalmayn lagu soo yaaco, umana qalmayn la shiido. Aad iyo aad baan uga xumay xitaa askarta in la shiiday oo qaar dhibaato la gaarsiiyey halkan taagan yihin. Iyagana waxaan leeyahay raalli ahaada, waa shicibkiini dhibaato idinkaga timi. Ciidamadu qaar ay doonaan ha ahaadaane, ninba meelunbuu ku gaadhay. Milatariguna qarankay difaacayaan, bilayskuna inagayna kala celinayaan, gab baynu iska siinayna haddaanay bilaysku jirin. Asluubtu xabsigay inoogu hayaan wixii xun, baddu badday difaacaysaa. Ciidamadu waa waxa ugu mudan in la difaaco. Aad iyo aad baan u salaamaya militariga, anoo ka tirsanaan jiray waanan xusaya. Aad iyo aad baan u salaamaya militariga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qurba joogga hawshan laxaadka ka qaatay oo ay ku jiraan runtii rag badan oo qiimo badan qaranka reer Somaliland ku leh, agtaydana qiimo badan ku leh. Waxaan leeyahay adduunka aad bixisaan halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idiin geliyo. Waanu ducaynaya, waanan salaamaya, waan hambalyaynayaa qurba joogga. Waxaanan u sheegaya inaan intaa lagaga hari doonin hadday doonaan iga xanaaqaan in Haruun bay soo eegayay. Waayo wax marka la seeskeeda la bilaabayo ee lagu ridayo hawl badan buu qaadanaya. Iskuulla waxa weeyaan had iyo jeer iskuullada caynkan oo kale ee magacyadan qaaligaa sita ee waddanka intaa leega la sheegay inaanu sekretariba lahayn loogu maaragtay laga dhex dhisayaa, dee ku dhammaan maayo lacag mar la soo bixiyey iyo face qura. Qulba joog iyo qolqorjoogba iskuulkan Sheekh Axmed Sheekh Nuux loogu magac daray, halkan dadkan deegaankan ka soo jeeda qofkii ugu qaalisanaa ee qaranka ugu mudnaaya, qurba joog iyo qolqorjoogba waanu isgarab taagi doonaa. Dadka kale deegaankana waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan iskuulka dhismihiisa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qurba joogna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar hore haddaan wax idinku yar tuurayna raalli ahaada baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada abtigay.
Waa la wada hadlay, hadalka murtidiisii waa la yidhi, salaantii Tii madaxweynaha loo gudbinayey iyo inta kaleba waa la wada yidhi. Hadalkuna in lagu celceliyo ma wanaagsana, murti unbuu hadalku leeyahay. Waxa weeye iskuulkan la dhisayo unbaananu ka hadlaya aayihiisa dambe. Haddii halkan iskuul laga taago oo uu imika gargaarkaa la dul taagan tihiin uu waayo, iskuul noqon maayo. Marka iskuulka la dhiso weeyaan marka hawshiisu soo baxaysa, marka la doonayo in la garab taagnaado, marka la doonayo in la caawiyo, waxa la yaala wixii iskuulku u baahan yahayba la siiyo, waa marka iskuulka la dhiso. Haddii kale oo dhulkuuna doonayseenoo dee marka iskuul laga taago kala yaacaysaana, waxaa arki doontaan oo isagoo daaqaduhu jajaban yihiin, macallimiina aanay joogin, carruurtoo keliya ay taagan tahay, cidina aanay waxba barayn ba arki doontaan. Anigu markaa waxaan idinkala dardaarmayaa in iskuulkan marka la dhiso uu noqdo mid habeen iyo maalinba ka warhaysaan. Ummadda iskuulka lihi haddii ay hagaajisan weydo oo ay dawlad ku hadlayso, iskuul noqon maayo. Taasi guddi u sameeya, dhaqaale gelisa, Ilaahay hadduu kuu ron yahay wax walba ka ilaalisa. Badan annagaa gelinayna wax badan, dee wasaaraddaa dhisaysa 75%, 25 weeyaan waxaa idinka iyo qurba joogta isku daraysaan waxa weeyaan. Laakiin marka iskuulka uu dhammaado, xilkiisu idinku soo wareegaya. Murtidu waa intaasi, waa in ay ilaashataan sida la wada sheegay. Dee aqoontu waxa weeyaan adduunyada waxaa dadka hore u mara iyo noloshu waa aqoon lahow, haddii kale noloshaadu way dhiman tahay. Waxa weeye dee iskuulkan wuxuu noqon doonaa, Ilaahay hadduu na gaadhsiiyo insha Allah, mid jiilka imika jooga, kuwa ka dambeeya, kuwa ka dambeeya u adeegi doona iyuu noqon doonaa. Iskuul dowladeed waa ina ku ilaalisaan sidaasi oo a ku tala gashaan in boqolaal sano uu taagnaan doono oo dadkaasi ay wax ku baran doonaan oo dhinac walba laga maray. Intaasaan idinku dardaarmaya anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro